Kulan wacan, kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socda Midowda Yurub, waxayna ka wada hadleen wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Khaalid Mahad.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda reer Yurub uu hogaaminayo Ambasador Volkanko Garrido, oo ah ku-xigeenka wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha wafdiga ee ka socday Midowda Yurub ayaa kulankooda diiradda ku saaray arrimo dhowra oo salka ku haya xoojinta dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, isbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo arrimo doora oo la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigu waxay ka wada hadleen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo sidii uu u noqon lahaa mid nabadeed oo wax wanaagsan ku kordhiya mandaqada. Waxa kale oo kulanka lagu soo qaaday dhismaha wadada Berbera Corridor ee isku xidhi doonta Berbere iyo Wajaale, sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen Midowda Yurub. Waxaa kale oo kulankaasi lagaga wada hadlay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golaha deegaanka, isagoo madaxweynuhu u sheegay wafdiga inay xukuumaddu dhinaceeda mar hore iska dhammaystirtay wixii looga baahnaa dhinaceeda ee ku xidhnaa. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay biyo ballaadhinta magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Wajaale, waxaanay xubnaha wafdigu madaxweynaha ku bogaadiyeen inuu ka soo baxay ballanqaadkii uu madaxweynuhu u sameeyey biyo ballaadhinta caasimadda oo dhammayd $1 milyan. Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi lagu soo qaaday wadahadaladii hore u dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa, oo uu madaxweynuhu u sheegay xubnaha wafdiga inay Somaliland mar walba ka go-an tahay inay hirgalaan wadahadaladu, balse ay Soomaaliya ka jeceshahay hagardaamada iyo turaanturada qaranka Somaliland oo ay ku foogan tahay. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu in aanay Soomaaliya marnaba diyaar u ahayn in la furo wadahadalada labada dhinac. Khaalid Mahadaliili, RTN TV, Hargeysa.